Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha Jaamacadda Beder Alcaalamiya, Profesor Mubaarak Ibraahim Aar, suu kelmaddiisa khitaamka iyo gebagabada inoo idhaaho. Ku soo dhowo, guddoomiye.
Runtii waan ku faraxsanahay in ahlul qur'aanka kulan aanu qabanno. Jaamacadduna runtii ahdaafta ugu waaweyn ay u dejisan tahay bay ka mid tahay horumarka arrimaha diinta iyo runtii wax alla wixii ku tacalluqa inay jaamacaddu ka qayb qaadato. Qur-aankuna waa sheyga ugu weyn ee adduunkan yaalla, ama waxaan odhan karaa waa shaqada ugu fiican ee qof bini aadana ka shaqeeyo, waa qur-aanka weeyaan. Marka horta runtii bishaarada waa haysataan. Wax la qabto, wax laga shaqeeyo, wax lagu mashquulo, wax runtii waqti la geliyo, waxa ugu qiimo badan waa qur-aan. Waxaa la yidhahdaa shaqa haddii qofka leela teebaad qaban lahayd oo ugu wanaagsan, waa shaqada adigoo shaqaynaya kow aad adduunka wax ku helayso, aakhirana wax ku helayso, labada isku kaa xidhaysa. Adduunkana haddii aad wax ku helayso, aakhirana aad ku helayso, wax ka fiican ma jiro. Marka horta shaqadii ugu wanaagsaneed ayaad dhigtaan. Madaaris iyo iskuulladan runtii aad inta badan maamuleesha ka tihiin ama aad dhigtaan waa meelahan u baahan in wax laga bedelo. Waxaa la yidhaha qofka runtii yar wax jira waqti uu runtii ay tahay in wax laga bedelo, ma waxaa jira waqti la yidhaahdo wuxuu maxaa u diyaar yahay in isbedel ku dhaco. Waxaa la yidhaha 3 jir ilaa 9 jir waa waqtiga ugu muhiimsan ee qofka ciyaalka isbedelka uu ku dhaco, hadday noqoto caatifadiisa, hadday noqoto dhaqankiisa, hadday noqoto dhammaan wixii ku saabsan qofkaa yar, waa waqtiga lagu abuuray wax laga bedelo. Horta in badanoo dhalinyarta dalkeena ka midi ama ciyaalka dalkeena ka midi, caruurteenu dee waqtigaas idinka idinla joogaan. Marka waqtigaasi runtii ay idinka idinla qaadanayaan ee qur-aanka iyo carabida iyo diinta ay dhiganayaan iyo wixii kale culuma, run ahaantii waxay u baahantay inaad u qalabaysnaataan oo runtii dee aad soo saartaan qofkii loo baahnaa. Maaha keliya qofkan qur-aan buu xifdiyey, laakiinse de waa qur-aankii isaga lafta akhlaaqdiisa, dhaqankiisii ma leeyahay. Maanta waad ogtihiin, su-aalo badan baa la isweydiinayaa dalkeena oo ah runtii ardaygii la soo saarayey ee runtii madaaristu ay soo saarayeen, dee ardaygu waa wanaagsan ee dhinacii tayadii waxbarashadiisii iyo qur-aankii uu ku fiican yahay, tajwiidkiiba, laakiin sidaa dhaqankii qur-aanka ma haysto. Su-aashaasi su'aal aad u taagan, bale su-aalo badan baa taaganoo maanta markaad iskuullada madarasa islaamiga aad tagto, waxaad arkaysaa ardaygii yaraa boring buu dareemaya, cidhiidhi. Yacni tusaalahan oo kale wuxuu soo gelayaa 2da duhurnimo ama 1duu soo gelayaa dugsiga, 5tana wuu ka baxaya. Intaa uu fadhiyaa wax alla wax activities oo qofkaas yar dhiirigeliya ama kor u kiciya ama ka ciyaarsiiya ma jiro. Halka laga yaabo dugsiyo kale oo wax kale u dhigaya inay intaa 100 shay oo kala duwan qofka loogu celcelinayo, oo qofkii runtii uu jeclaysanayo in mar kasta meesha uu ku noqdo oo ciyaara yaalaan oo intaasoo waxoo kala duwan yaalaan. Waxaan runtii aada idin xasuusinayaa hal shay oo keliya. Tusaalan dugsigii baad dhigtaa, macallin baa tahay, 1dii baa ardaygu soo fadhiistay, qur-aankii baa tiri muxuu ahay halkaa bal horta intaadi ku subci, kuwii kaluu sugayaa, wuu fadhiyaa, tiisa markuu soo gaadho uu ka baxay, haddana uu fadhiisanayaa, ardaydii kaloo laga yaaba intaa ula sheekaysto, wax kale ma qabanayo. Haddii keliya hal qiso oo islaamiya aad maalin kasta u raaciso, inuu ardaygaasi isbedelayaan oga. Yani ardaydaa yar haddii hal qiso keliya macallinku ugu daro oo intaanu sooba dhammayn xisadiisa hore maanta qisadii maanta aynu sheegaynaa, oo qisadaa maalin kasta oo qiso layaabla u keeno, oo xataa muxuu ahaayey uu ku dhiirigeliyey laftigooda, hadduu sameeyo maalin kasta markuu soo khatimiyo hal jaa'isad, shan xaboo nacnaca uu soo qaato oo uu yidhaahdo ardayga su-aasha ka jawaaba goorma Cumar bnu Khataab uu dhashay, jaa'isadaan siinaya, ardaygu ma ilaabayo. Culimmada ugu waaweynee runtii caalamka wuxuu yidhaahdaa, anigoo mar muxaadaro meel ka galaya ayaa waxaan idhi su-aal baan idin weydiinayaa, su-aashaa ka gartaa saacaddeedaan siinaya. Arday baa garto, saacaddaydii baan siiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi muddo sanada kadib ayaan waxaa la kulmay ninkiiyo wadaada oo la multasimaan la kulmay. Markaasuu ii sheegay waxyaalaha ugu badanee uu isku bedelayna tahay saacaddii yareed ee uu siiyey. Marka ciyaalkaa yareed la joogtaan runtii dhiirigelin bay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay qur'aanka iyo inaad iskugu xidho iyo jannadii adduunya aakhira iskugu xidho. Yani qur-aankan uu baranaya haddii uu dareemo inuu jannada ku galayo, waxaa laga yaabaa ardaygaasi inuu isagu qur-aanka isbaro. Hadduu ogaado qur-aanka inuu guul ku gaadhayo, adduun iyo aakhiraba ku guulaysanayo, isagaa isbaraya oo dadaalaya oo akhrinayo, juhdi gelinayo, oo uma baahna waalidkii iyo hooyadiina ku dawaqaan.
Laakiinse hadduu arko Qur-aanku wax lagu qasbaayo oo waalidkuna ku qasbaayo iyo macallinkana ku qasbaayo, run ahaantii wuxuu dareemaya culays buu dareemaya. Markaa runtii waxaan idinku adkaynayaa cilmigan educationka la yidhahdo ee haddaynu ka hadlaynaa waa cilmiga lagu barto funuuntan. Fanni gaara jiro la yidhaahdo, waxay idhaahdaan, muxuu ahaayey, sideebaad u jeclaysiinaysaa ardayga maadada dhigayso? Waa culumta lagu dhigto tarbiyada ay ka mid tahay. Waxaana la yidhahdaa shayga ugu muhiimsan oo macallin uu qabto wax kale maaha. Macallinku shayga ugu muhiimsan uu qabto waxa weeyaan inuu ardayga jeclaysiiyo maadadiisa. Ardayga maadadaada haddaad jeclaysiiso, intaasaa wax kasta ka muhiimsan, sababtoo ardaygu isagaa shaqaysanaya, habeenkii isagaa soo jeedaya, isagaa imtixaanka isagaa isdiraya. Isdiradda ardayga inaad barta wax kasta ka muhiimsan. Laakiinse in alle intaanu ardaygu isdirayn ee uu soo taagan yahay, adna aad ku qasbayso, meel ma gaadhayo. Jaanis uu kaaga baxsado muu raadinaya. Marka waa waxa run culumta halkan lagu barto. Culumta lagu barto education ka mid ah galaaska saad u maamulayso. Galaaska arday yar baa kula joogta. Arday waa faqiir, shilin ma haysto. Arday waalidkii baa soo dilay. Arday waxaa laga yaabaa inuu xanuun yarahayaa laga yaabaa. Arday guriga waxa laga inuu khilaaf ka jiro, hooyadii aabihiis haystaan baa laga yaabaa. Arday waa nin qani oo lacag haysta. Arday kala duwan baa ku imanaya. Haddaad isku si ula dhaqanto, isku qaab wax ugu sharaxdo, inta fahmaysa way yaraanaysa. Ardayga waxaa iskugu jira saddex nooc: arday fahamkiisu aada u sarreeyo, arday dhexaade iyo mid aada u hooseeyo. Saddexdan waxaa la rabaa inaad saddexdaba aad fahansiiso. Waxaa ku jira arday qalqaaliya oo xarakaad badan oo markiiba soconaya iyo mid aan dhaqaaqeen. Waxaa jira mid ka farta taagaya oo raba inuu su-aasha ka jawaabo iyo mid isagoo garanaya aan weliga hadlayn. Inaad ka hadalsiisaa la rabaa. Marka ardayda kala duwan sideebaad wuxuu ugu sharxaysa, sida wuxuu fahansiinaysaa, waa mawaadda lagu dhigto cilmigan educationka, tarbiyada. Haddaad markaa cilmigii aanad baran oo aanad gelin arrintaas, waxaad noqonaysaa macallin soo galo dee arday laga yaabo inuu fiican yahay oo dadaalayo, oo laga yaabo inay ka maqan tahay wax yare, inaad suun la dhacda laga yaaba. Suunkaasina uu kaba saaray dugsigaba uu naca iyo macallinkaba uu nacaba. Waxaan idiin ogahay runtii in ilmaha la qaraaca xal maaha. Cilmi culamaa tarbiya inta badan way ka sheekeeyeen. Yacni simple waxaa tusaale kugu ah Rasuulullaahi Moxamed weligii qof muu qaraacay, soo maad garan. Marka horta qaraacitaan iyo dil wax la yidhahdaa sax maaha. Dunida horu martayna dee waxay soo saareen cabaaqiray soo saareen, weligood lamana qaraaco. Tusaale iyadana kugu tahay arday aan la qaraacno haddana xariif noqday. Marka qaraacitaanku xal maaha, in qofkii la dilaa xal maaha. Waa inaad markaa xuluushii kale aad ku xalin lahayd mashkiladan ardayga oo cilmu tarbiya runtii lagu dhigto waa inaad raadisaa, oo markaa ardayga kuu soo baxay noqda arday ku jecel, macallinkii jecel. Inkastoo marka laftigeeda qaraaco laftigeeda marka qaar uu keensanayo dee ardayga hadduu inaga dalkeena kol waa iyo Carabtuba waa la iskala qabsada qaraaca. Marka qaraaca hadda ardayga qaraacdo, waan xasuustaa nin qiso kusoo qoray Jaziira kusoo qoray, uu leeyahay wuxuu soo qoray maxaa markuu qalin jebinayay baa buuggii qalin jebinta ayuu wuxuu u hadiyeeyey, buuggan waxaan u hadiyeynayaa macallinkayga hebel. Macallinkii buu ka sheekay qisadiisi. Wuxuu yidhi macallinkana waxaad luqal carabiyan dhiga jirnay, maalin baa uu yidhi wax soo qora, wixii baan soo qoray, halkana la isoo joojiyey, halkaa markaan soo istaagay buu yidhi wuxuu saa u eegay, ayuu yidhi gacanta soo fidi. Markaas intuu is kala jiiday xabad ulolayaab la igu dhuftay. Anna waxaan filayay buu jaa'isad la siinayo, si fiican inaan waxu soo qoray ayaan aaminsanaa. Anuu cadhaysan baan fadhiistay buu yidhi. Kadib galaas wuxuu dhammaaday bay igu yeedhay, muxuu ahaayeen guri maxaa xafiiski. Wuxuu waxa kaa qaldan maad garanaysaa? Maya. Qoraalkan aad qortay nuqda ma laha, joogsiba ma lahaba, inta lagu haysta waa joogsi. Wuxuu yidhi maalintaa laga bilaabo luqa alcarabiya waxay noqotay kelmad kelmad inaan u eego, nuqda fawqa nuqda. Waxay igu noqotay bir carabida inaan khabiir ku noqdo bir. Maanta wuxuu yidhi saxafi baan ahay, dee saxafiyiinta ugu waaweyna, oo marka luqa alcarabiya la yidhahdo waxaan ahay dee la yaab. Buugga aan qorayna waa saxaafadii oo buugga noocaasa, ninka saxaafadii qoraalka bar waa macallinkaas. Marka way jirtaa meelaha qaar aynu oran karno macallinku saxitaa way noqon kartaa, laakiinse maaha haaliban maaha. Marka ardaygii in si fiican runtii loola dhaqmo ayaa aad u muhiima. Tartan baad ku jirtaan, dugsiyo badan baa maanta dalka jira oo carabidii iyo muxuu ahay qur-aankii iyo maadigii isla baraya qofkii. Marka adigu markaad keliya qofkii aad barayso qur-aan keliya, de waxaa loo baahanya inuu kaagu ka duwanaado, inaad soo jiidato ardaygii. Haddii kale ardaygu kaa tegaya, kaa wuxuu tegayaa ciyaartana, marna ciyaaruu galayo, marna uu saynis akhrisanayo, marna in yaroo qur-aan oo dee lagu macaanaynayo, oo inta badan iska macaanaynu macaanaynta loo raacinayo, waalidka laleeyahay qur-aan baa loo dhigaya, ayuu iska tegayaa dee. Laakiinse haddii adigu dee aad la timaado shaxshax furan oo ardayga yara aad caajiska ka saarto oo waqtigiisa aad xisaabiso, marba waxaad u maskaxdiisa aad soo jeediso, dee guul baad gaadhsiisa ardaygii.
Taasaana nafci keenaysa. Aad baan runtii idinku adkeynayaa inay tababarada aad runtii qaadataan, waqti gelisaan. Inta lagu kala hormaray, dadku ku kala hormaran waa tababarka. Haddaad aragto, waxaa la yidhahdaa, qof aad aragto aan tababar gelin, hal khibrad buu kusoo celcelinaya weyaan. Yacni iminka waxaa laga yaaba macallimiin inay jiraan 20 sano wax dhigaya, weligii tababar muu qaadan, hal khibradu muu ninkaasi haystaa. Laakiinse hadduu tababara qaadan lahaa, intaasoo khibradoodoo kala duwan buu hal mar heli lahaa. Marka runtii waan idinku adkaynayaa inaad culumta tarbiyada u dhaadhacdaan, maadaama macallimiin aad tihiin, oo macallimiintuna waxa ugu qiimo badan, waa shaqada ugu qiimaha badan leh runtii. Dee qof bani aadan aad wax ka bedelaysaa. Marka taa waan idinku adkaynayaa. Jaamaca Beder runtii waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato wax alla wixii ku saabsan horumarka Qur'aanka iyo diintaba, diyaar bay u tahay. Kuliyadaasna runtii waa kuliyadaha ugu waaweyn dalkeena, oo marka dalkeena hadda la eego, Hargeysa marka la eego, facultyga educationka ugu ballaadhana ku taallaa waa Jaamacadda Bederta ku taalla. Qayb Ingilishna way leedahay, qayb Carabiyana way leedahay. Marka runtii taana runtii muxuu ahaaye waan ku adkaynayaa. Tababarada runtii waanu sii wadaynaa, sababtoo ah waxaanu community weeyaan service baa la yidhahdaa, oo jaamacaddu maha keliya inay dee dadku wax bartee, waa inay communityga horumarkiisa iyo muxuu ahaay wixii lamidaba ka qayb qaadataa. Marka taasay qayb ka tahay. Marka insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.